Waxaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga shirka qiimeynta warbixinta waxqabadkii sanad miisaaniyadeedkii 2012-ka ee maamulka magaalada Jigjiga. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Abaadir Cabdulaahi.
Hoolka shirarka magaalada Jigjiga ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa saaka subaxnimadii hore waxaa ka furmay shirka qiimeynta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2012-ka tirsiga taariikhda dalka. Qiimeyntan oo dib loogu eegayo waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim Sheekh Axmed.
Saaka waxaynu iskugu nimid in warbixintii waxqabad ee sanadkii 2012-ka inaan soo jeedinno, xafiis xafiis in loo soo jeediyo, bulshaduna ay markhaati ka ahaato, wixii qaldan laysla eego, wixii saxanna laysku hambalyeeyo ayay saaka ujeeddadu ahayd. Waa hamle maanta waxaan jeclahay inay tahay 7. Marka qorshaha riboodkaas ama warbixinta saaka in bulshada aan madaragtay ka soo qayb gelinno sida aan rabno ee noo qorshaysan qorshahan 13-ka ama 2013-ka imika marka la diyaarinayana sida bulshada looga soo qayb gelin doono, in waxqabadkii 2012-kana laga soo qayb geliyo waajib bay ayay noola ekaatay. Waa direction xukuumadeed, waa direction xisbi, waa direction maamul magaalo, waa qorshe laga midaysan yahay in laga qayb geliyo bulshaweynta iyo shacabka deegaanka Soomaalida, in uu ogaado mas-uuliyiintii jaariyadaha u ahaa wixii ay u idmadeen inay qabteen iyo in ayna qabanin.
Waxaana kulankan qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2012-ka waxqabadkoodii soo jeediyey afar xafiis oo ay ka mid yihiin xafiiska bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga, xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga, xafiiska biyaha maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiiska shaqa abuurka maamulka magaalada Jigjiga.
Xoogga saaray waxqabadka xafiiska adeega. Xafiiska adeega waxyaabaha ugu badan oo qabta waxaa jira adeeg bixin toosa iyo mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Waxaan toos u tagi miisaaniyadda guud ee xafiiska adeegga loo qabtay sanadka lasoo dhaafay ee 2012. Guud ahaan miisaaniyadda mashaariicda ee dowladdu waxay ahayd 76,520,000 bay ahayd. Miisaaniyadda mashruuca UIDP oo uu ina deymiyo Bangiga Adduunku waxay ahayd 102,394,970 bir. Miisaaniyadda howlfulintu 1,728,000 bay ahayd. Guud ahaan wadarta shaqo, macnaha howlaha la qabtay lacagtoodu waxay ahayd 180,642,970 bir.
Mashruuca nadiifinta goobaha qashinqubka sharci darrada ah oo iyaduna aan ka samaynay afraad, labaad, saddexaad, 17aad, 18aad iyo 10aad. Dayactirka gaadiidka nadaafadda oo iyaguna ah halbowlaha wakaaladda ama wakaaladda ay ku shaqayso. Xaadhidda goobtii hore aynu hadda ka guurnay, landfillkii hore ama godkii hore ee qashinqubka ee ku yaalay Sheekh Cali Guure. Mashruuca caraqaadka xaadhidda jidadka laamiyada oo iyaduna joogto ah sanadka dhanba, bil walba hal mar baa la sameeyaa. 12 jeer baa marka la sameeyey, waadna arki kartaan.
In yar ayuu jiray inuu laamida uu dhibaato ku keensado. Annagoo taa ka duulayna waxaan samaynay gabion loogu talagalay. Gabion waxaa la yidhahdaa si una carrada ayuna biyuhu u qaadin, dhagax baa la dhigayaa. Hadhow toole biyaha xooggooda markuu soo maro, speedkii uu ku socday biyuhu xawaarihii buu joojinayaa dhagaxaasi. Markaa waxaa dhacaysa in carradii ayna meesha ka bixin, isla markaana biriishkaas dhibaatadii ka iman lahayd in aan ka badbaadinay ayaan qabnaa. Sidoo kalena
Maamul xaafadeedyada magaalada Jigjiga, culmaawdiinka, waxgaradka iyo qaybo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa su'aalo iyo talo bixin u soo jeediyey xafiisyadii soo bandhigayey waxqabadkoodii sanadlaha ahaa. Abaadir Cabdulaahi, warbaahinta Naba TV, Jigjiga.
Maxaa magaca Harooreys ay kula baxday degmada Harooreys? Maxayse dheer tahay degmooyinka kale?
Warbixintaas oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Muxiyidiin Maxamed.
Goobtan aan ku sugannahay waa degmada Haroreys ee gobolka Faafan. Waxaan wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan degmada Haroreys, odayaasheeda, dhallinyarteeda iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan Haroreys maxay kula baxday, waxayna dhaheen:
Haroreys waa har iyo aroor. Eeg kelmaddu har iyo aroor, marka hartii u aroor Haroreys bay noqonaysaa. Markaa saasay ku salaysan tahay magacana halkuu ka yimid haddii macnaha dib loo macneeyo ama af Soomaali lagu macneeyo.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Nabad TV oo nagu soo booqatay degmada Haroreys. Waa idin soo dhaweynaynaa marka hore. Marka labaad, waxaad weydiisay su-aasha ah magaca Haroreys. Sheekhii waddanka ee u horreeyey ee u hor yimiday ayaa wuxuu ka cabbi jiray buurta dusheeda oo biyaha uu halkaas uga soo dhaansan jiray. Marka har iyo aroor ba ayaa magacu ku yimid, saasuu ahaa.
Geesta kale waxaan weydiinay waxyaabaha ay caanka ku tahay degmada Haroreys ee ay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee gobollada deegaanka Soomaalida ama degmooyinka kale ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan, waxayna dheheen:
Waxay ku caan tahay Haroreys, degmada Haroreys, caanaha iyo beeraha, subaga. Waa waxyaabaha tirfida ay degmooyinka kala dheer tahay. Baabuur caanaha degmo laga raro, degmooyinka laga raro waa ta koowaad. Ta labaad, dhulbeereedka, wax soo saarka sinaanta ah, xoolo dhaqatada, sinaanta qabaa'ilka way ka siman tahay. Waa dad Haroreys ka mid ah aan isqoomiyadayn. Taasina waa waxay dheer tahay degmooyinka kale, oo waxaan arkaa degmooyinka kale in qoomiyad la isu tirsado. Haroreys waa dad si u wada nool sinaanka, taasina u wada nool. Taasi waa taa. Ta kale labaad waxay dheer tahay oo kale nabadgelyada, xasiloonida iyo xisbiga la jaanqaadkiisa.
Waxayna caan ku tahay wax soo saarka beeraha, dhaqashada xoolaha nool, adhiga, looda iyo wax soo saarka beeraha sida galleyda, heedda, qamadiga, arbikida, basasha iyo badar kaloo kala duwan ayay aad u soo saartaa. Sidoo kale waxay caan ku tahay naaxinta xoolaha, suuqgeynta. Marka waxyaabahaas oo dhan bay caan ku tahay. Idinkaa mudan, aad baad mahadsantiin.
Waxay caan ku tahay beerahay caan ku tahay, xoolo dhaqataday caan ku tahay, wax beerashaday caan ku tahay. Aad iyo aad bay u fiican tahay, dhulka ugu khayraadka badan lagu. Adaa mudan.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, wararka Nabad TV, bartamaha degmada Haroreys ee gobolka Faafan.
Waa maxay farqiga u dhexeeya dhaqankii hore iyo nolosha Soomaalida ee hadda? Waxaana warkaasi noo haysa faahfaahintiisa wariyahayaga Tirig Yuusuf.
Saaka subaxnimada hore ayaanu mikrofoonka la dhex marnay magaalada Jigjiga, annagoo wax ka weydiinaynay waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, hidiyo dhaqankii hore ay Soomaalidu u lahaan jireen sideen ku soo celin karnaa? Waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Fardaha iyo gabdhaha iyo geela waa la hidaraaci jiray. Hidaraac wax la yidhaahaa jiray. Kolkaa waxay ahayd qoladaasi gabadh ma leedahay baa la odhan jiray, qoladaasi gobonnimay leedahay, qoladaasi sidaasay tahay. Way kala bixi jireen dadku, gobonnimada iyo gunnimadaa lala kala bixi jiray. Qolada guntaa lagama guursan jirin, qolada gobtaa laga guursan jiray gabdhaha. Waxay ahayd fardaha iyo geela iyo gabdhahaba hidaraac baa jiray. Markaa geedka kolka la ooto waxaa la qali jiray xoolaa la qali jiray, waxaa la samayn jiray gabadhaa lagu doonayey, waa la kala guursan jiray. Qoladaasi waxaa la odhan jiray meel maris bay leeyihiin, laguma dhex dili karo, waa lagu soo dhowaynayaa. Arrinkaagu wuxuu ahaan jiray dee arrin fiican buu ahaan jiray. Iminka waxaa dhacday arrinkii gaalada mee gabdhaha quruxdoodu waxay ahayd afka way madoobaan jirtay, ilkaha way cadcaddaan jirtay, wejiga way casaan jirtay. Laakiin iminka afkii madoobaa af guduudan baa lagu beddelay. Gabdhihii wax casbaad mariseen, qurux ma aha. Afkiinnii quruxda badnaabaad beddesheen, ilkihiinnii cadcadaabaad beddesheen. Waxaad ku beddesheen ilkihii oo ilka casee iyo wax noocaasa una doorateen, afkii oo wax guduudan la mariyey. Dhaqankii wiilashii waxay sameeyeen madax iskoobba ah ooy qadaadka xiireen, surwaalkii ay gacanta ku wataan. Waxyaabahaas oo gaalada dhaqankeedii ayaad ku soo beddesheen. Markaa maxaa fiican inay gabdhuhu Hanaankoodii hore soo celiyaan iyo dhaqankii iyo bini'aadmnimo, ilkihii ay hagaajiyaan, xishoodkii, taladii, wax walba la soo celiyo. Raggu madaxa si fiican u xiirto oo quruxa sharafa yah eega muxuu gacanta ku wataa surwaalkii isagoo sodohdii sodogii dadkii baa arkay isagoo qaawan oo gacantii dabada saa ugu haysta wiilkii, gabadhiina noocaas oo kale, gabadhii oo af guduudan oo af jiriya dhigaysa. Ceeb bay ahaan jirtay. Markaa dhaqanka iminka in la beddelo oo dhaqankii hore lagu soo celiyo unbaa fiican. Waxaa weeye kolkaa arrinkeennu sidaasuu ahaa. Gabdhahana geel baa laga bixin jiray, xoolaa laga bixin jiray. Iminka waxba adugu intaa yaree horumarinta iyo waxaa yaree qurjuf qurjufka aan weeye. Qori baa laga bixin jiray, gamaankaa laga bixin jiray, geelaa laga bixin jiray. Arrinku saasuu ahaa dhaqankii hidiya dhaqankii hore haddaad i weydiiso. Kan dambena noocaasoo aan gaalada kaga dayannay, surwaalkii oo kala go'an tafaha, isagii oo dabada qaawan baa la xidhanayaa. Qolada gaaladaana waxaa leh waxa inaynu iska dayno oon diinteennii u soo noqonno oon mataqaanaa xishoodkeenni loo soo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.
Dhaqankeennii hore iyo dhaqankani aad bay u kala duwan yihiin, wax isku dhow ma aha. Waxna macnaha dee aaladan cusub baa keenaysaan u malaynaya inaan dhaqankeennii hore u soo noqonno oo dhaqankeennii hore aan u soo noqonno ayaa aad u wanaagsan. Dhaqankaana waxaa soo celin kara TV-ga, qoladan macnaha waxa weeye TV-ga, qoladan wariyayaasha inay si adag uga doodaan oo si iyagaa soo celin kara. Marka wiilashiinnii iyo gabdhaheennii dhaqan dambay qaateen, dhaqankaa dambana ee dhaqan inagu Soomaali ku dhaqanta maaha. Sheegaday wada xiiran yihiin. Muxuu ahaa dadkeennii uu macnaha waxa weye wax kalay galeen oo dhaqankeennaba ahayn. Marka dhaqankeennii waxaan ku talinaya dhaqankeennii hore in la soo celiyo ayaan ku talinaya.
Xilliga hore dadkeenna wuxuu ahaa reer guraa buu ahaa. Xilligan haddana waxa weeyaan dadku dee reer guuraagii wuu ka baxay. Dadku waxbuu bartay hadda. Waxa uu bartay iyo fakriga jira ayaa dadka dhaqan guuriyey. Geelley baan ahaan jirnay innagu 80% marka laga hadlo, waa xaqiiqiyan, waa anigu waxaan u hadlayaa yacni cilmiyan baan u hadlayaa. Xilligii hore dadkeennu wuxuu ahaa reer guraa buu ahaa. Haweenku ama hooyooyinku, dee haweenku waa hooyooyinkiin, inaan wax ka sheegna waa khalad. Waa gabadh aan dhalnay ama nala dhalatay ama na dhashay weeyaan. In wax laga sheegaa waa khalad marnaba. Iyagu diinteenna Islaamka, Carabtu waxay tidhahdaa haweenka guhaal bay ku sheegaan, maafish cuquul bay dhahaan. Waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Waxa weeyaan diinta cilmi ka weyni ma jiro. Waxna waa cilmaani, waxna waxa weeyaan waa diini weeyaan, waa samaawi weeyaan. Diintu waa samaawi. Cilmaaniguna waa yacni waa aragti qof ka timi oo concept qof, impact qof ka timi weeyaan. Dhaqanka iyo diintuna way isa saaweynayaan oo way isku soo xidhiirayaan because of markaad eegto Islaamka, muslimku waxaa waajib ka saaran yahay qofka xariimka ama haweenka. Ninka raggaa buu xil ka saaran yahay, waa inuu dhaqaalaheeda sameeyo, nolosheeda sameeyo, dee guri lagu xidho weeyaan oo qofka haweenka guri lagu ilaaliyo. Ma jirto tii. Haweenkii baa suuqa ordaya, iyagii baa ganacsanaya, iyagii baa noloshii raadinaya. Marka raggii baa kaalintoodii gabay baan anagu leeyahay. Waa la qayilayaa bes. Ninka ragga intuu qayilo unbuu fiidkii guriga imanayaa. Waa xaalad inkaaran weeyaan. Marka yacni haweenku inay suuqa ordaan waxaa keenaya dhaqaale xumada dowladda laftigeedu. Waxaa loo baahan yahay inay dadka wax u samayso oo ay maxay u samayso, ay dhaqaalo u samayso dee. Marka xaqiiqada laga hadlaya, marka waxa weeyaan ragga ayaa kaalintoodii gabay. Sababta ay u gabeenna waan nisbaynayaa. Waxaan ku nisbaynayaa balwadda hadda la cunay ee qaadka. Ninka ragga isagoo oo reerkiisii uusan ku ogeyn shilin yuu 700, 800 rubuc qaada siisanaya, 800, 900, 1000, 1000, 2000 buu siisanaya. Dee hooyadii markaa guriga joogtay waa inay suuqa orodo, ilmihii biil u raadiso, ilmaha iskuulka wuxuu ku dhigan lahaa la raadiso, raadiso noloshii.
Ay raadisay yaa imanaysa markaa.
Tariig Yuusuf, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Shacabka maamulka magaalada Togwajaale oo la hadlay Nabad TV ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan isticmaalka ama cunista qaadka. Warbixintaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Dalaay.
Maamulka magaalada Togwajaale waxay ka mid tahay magaalooyinka sida saa'idka looga isticmaalo cunista qaadka. Haddaba maraan mikrofoonka Nabad TV la dhex qaadnay qaar ka mid a shacabka ku nool ama isticmaala qaadka ayaan wax ka weydiinay dhibaatooyinka uu leeyahay, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Magacaygu waxa weeyaan Sacad Rashiid Buraale. Waxaan ka mid ahay runtii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka dowladda deegaanka, gaar ahaan maamulka magaalada Wajaale. Fikirkayga runtii balwadaha oo aad mooddo inay ku soo badanayaan maanta dhallinyaradeenii iyo shacabkeennii, gaar ahaan qaadka iyo dhibaatada qaadku leeyahay. Qaadku waxa weeyaan caafimaad ahaan dhibaatooyinka uu leeyahay waan garanaya, dhibaatada uu jidhka ku yahay, burburinta uu burburinayo difaaca jidhka, hurda la'aanta uu keenayo, hurda la'aan markuu keeni waayo iyo dheefshiidka dhibaatada uu geysanayo, difaaca iyo burburka qofka. Macnaha qofka qaadka cunaa dee ma noolaanaya dee, waan garanaynaa. Macnaha jidhkiisa markaad saa u aragto malnutrition ayaa ka muuqda, nafaqadarra macnaha waa dhibaatada qaadku geystay. Ka dhaqan dhaqaale bulshadeenna dhibaatada uu ku hayo, wuxuu kala dagaalamay dhaqaalihiibuu kala dagaalamay. Aabbaha qaadka cunaya iyo dhallinyarada cunaysa lafahoogii waxba uma qabsan karayaan. Maalintii 500 oo bir ilaa 300 oo bir ayuu qofku ku kharash garaynayaa jaadkii. Maxaad u malaynaysaa qoyskiisa hadduu siin lahaa waxay ka caawin lahayd macnaha. Marka dhanna bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna maanta haddaan dul istaago horta dhallinyarada maanta waxa soo badanaya dhallinyaradeenna kuwa isticmaalaya macnaha qaadka. Aad iyo aad buu runtii deegaankeena dhallinyaraan ugu faafay qaadku. Marka waxaan u dirayaa fariinta dhallinyarada deegaankaan u diray waxa weeye, dee dhallinyaradii deegaankaan nahay, cududa keliya maanta deegaankeennu haystaa waa innaga, aqoon-yahankii deegaankaan haddana nahay. Waar bulshadeenna marka dhallinyaradii cunayso dee ayaa dadka wacyigelin cidna weeye. Cid meesha keliya ee maanta dadka waddamada laga qiimeynaya waa dhallinyarada, siday dhallinyaradooda u fikirayso iyo siday dhallinyaradooda wax u qabsanayaan. Marka dhallinyaradeenna waxaan ku dhiirigelinayaa la dagaalanka balwadaha. La dagaalanka balwaduhu waxa weeye waa waxa keenaya inaan fikirno, inaan wax qabsanno, inaan horumar keenno. Dhibaato dhiigbax ah, dhiigbax ah ayuu ku yahay qaadku dhallinyaradeenna iyo shacabkeenna. War dhallinyarada deegaanka waxaan leeyahay la dagaalama, war balwadaha la dagaalama. Innagaa dhallinyaradii iyo cududdii la dagaalami lahayn iyo aqoonyaankii deegaanka. Cid kale inaan ka sugno oo macnaha ama madaxweynaha dowladda deegaanka aan ka sugno ama wasiirada aan ka sugno inay naga wacyigeliyaan balwadaha qaadka iyo dowladda maaha. Ee innagu ka dhallinyarahana la dagaalan lanay macnaha. Intaasaan kaga baxaya.
Ku nool magaalada Togwajaale, waxaan ka hadlayaa dhibaatada qaadka uu leeyahay. Qaadka ma cuno, laakiin waxaan ka hadlayaa dhibaatadiisa. Dhibaatada uu leeyahay waxa weeye dhaqaale burbur iyo mataqaanaa lacagtii uu cuni lahaa, lacagtii uu siin lahaa xaafadda ayuu mataqaanaa ayuu geeda ku cunaya oo ciyaalka oo biilkii mataqaanaa uu ka cunaya. Marka dhaqaale burbur aad u weyn buu leeyahay oo nafsiin iyo mataqaanaa si walba. Marka dhibtaasuu leeyahay qaadku.
Assalaamu calaykum. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gidigood, waxaan u sheegayaa qaadku inuu magaaladan si gaara uu daashaday. Marka horena uu ka yimaado magaalada layidhaaha Awaday, lacagtuna Awaday unbay naga tagtaa, qaadkuna Awaday unbuu nooga yimaada. Intii la gooyey ee qaadkaa lalaga gooyey, dadkii bilaa camalka ahaa waxay heleen camal. Dadkii beeraha joogay niyaddu ka dhimatay qaadka beertay, waxaan ku yidhi si wanaagsan bay u ceesheen lacagtii qaadkii. Markaanu wax ka iibsano, reerahoogiisa kor bay u siinayaan, waxbay u siinayaan, alaab bay u siinayaan. Lacagtii saasay noogu dhex meeraysan jirtay. Iminka haatan wax aliya wax faa'iidaa oo ay noo leedahay ma jiro. Wakaa maanta uu yimid, waa isla halkiisuubu taagan yahay. Markaa waxaanu doonaynaa qaadkaa gebigiisaba inna laga joojiyo. Dee ilkahaygaasaa kuu sheegaya waxay tahay yaa waxaan ka hayana ma leh, lacagtuna way dhaaftaa uun ummaddan gebigoogu. Qaarna waxay ii sheekeynaya habeen dhoweyd xaasaskoogii biilkii ay hayeen dib ugu qaylay markuu qaadka qaaliyoobay. Waa reeriiba waxba ogeyn kowle ilaa heerkaasu dadka la maraya.
Anigoo ah magacaygu Axmed Cabdi oo dhallinyarada reer Wajaale ah, waxaan dhibaatada jaadkaad weydiisay.
Dhibaatada jaadka iyo waxyaabaha munaafacaadka uu leeyahay haddii aan ka jawaabo walaal, jaadku dhibaato mar walba dhibaato xumo mooyaane maba laha wax dhiba, wax xumaana oo uu soo kordhiyey oo aan iska garanayno. Haddii wuxuu leeyahay dhasha oo kale, sidoo kale ayuu siqiiriyaa ayaa la yidhahdaa, Ilaahay baa dhasha hayee. Dhaqaala darro haddii eebeedankeeda leeyahay, waxyaabo badan buu leeyahay, dhaqaala burbura. Markaa dhalinyarada iyo dadka cunaba waxaan anigu odhan lahaa, anigu dadka cunaan ka mid ahay, anigoo yar oo dhalinyaro ayaan muddo 6-7 sano ka hor, imanka ilaa 7 sanaan cunayay. Marka dadka waxaan odhan lahaa, aan kula dardaarmi lahaa inay jaadka iska daayaan oo waxyaabo kale wixii ay gelin jireen jaadka inay waxyaabo kala geliyaan ayaan jeclaan lahaa, maadaama aan ogahay haa inuu dhibaato leeyahay. Waa qoys burburiye, waa wax walba kala kiciyo weye, reerahu isku dilaa. Waxa weeye qofkii isagoo masaariiftiisa tu hadduu doono tuu reerka siin lahaa buu jaad siisanaya, waayo waa balwad, ma dana ma oga reerkiisii iyo waxyaabihiisa waxyaabaha laga doonayo. Markaa iska daaya, inay dadku iska daayaan ayaan dhalinyarada kula kici lahaa. Idinkuna Nabad TV aad bay u mahadsantihiin su-aasha ay weydiiseen walaal.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga Nabad TV, Wajaale.
Wararka kale aan idinka hayno geyiga Soomaalidu degtana waxaa ka mid ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa goordhowey tole garoonka diyaarada laga soo dejiyey meydkiisa. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay salaada jinaasada ee marxuumka.
Noogu weyn oo uu naga tegey haliyey geesi oo waddaniga Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay. Ilaahay ha u naxariiso, annagana samir iimana naga siiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo, waxay u baahantay waqti dheer, laakiin haddana waqti maayo, hadda ii tagan waa dhaqaaqahaya, aaskayna ka qayb galaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariiso, samir iyo iimaan naga siiyo.
Taariikhda ummadda Soomaalida ku lahaa Xasan Abshir oo halkaan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo jinaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaana leenahay runtii Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno, waayo wakhtigaa iska ciriiri ah, dadka intiisa kalean u daynaya, laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa Xasan Abshir waa qaybtii sportska. Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliya soo dhisay buu kow ka ahaa, ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenayay Carta wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasan ma dhimana, wuu dhuuntay, wixii uu ka tegey baa arrada yaalla.
Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii xornimada la qaatay ilaa maanta aan odhan karo asoo dhallinyaraa, ciidan ciidankii qarankii xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, dhisidda ciidanka ka gaaray korneyl ciidan, hogaamin dagaalka 77 dadkii Harar korkeeda tegay ahaa, weliba dhaawac ka soo gaaray.
Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad TV.
Guud ahaan waxaa intaasi inoogu dhan wixii war naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Nabad TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiyaa. Warkan warka xiga intaynu iskugu imaanayno, aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay xilli tabinteena wareed, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.